Warar degdeg ah, halkan waa Qiima TV. Diyaarad nooc daroonka ah oo aan la ogeyn halka laga leeyahay, ujeeddadeeda iyo cidda adeegsanaysa ayaa goor dhabeed oo caawa ah waxa ay howlgal ka fulisay magaalada Muqdisho, dusha ama hawada sare ee dhanka Villa Soomaaliya ku aadan, iyada oo la arkay diyuuraddaasi nooca daroonka oo dul hayhaabaysa madaxtooyada Soomaaliya xilli ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa ee dalka ama dowladda federaalka, sida Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, iyo mas'uuliyiin kale. Diyuuraddan oo nooceedu uu yahay daroon, islamarkaana loo badinayo in ay fulin rabtay weerar ama inay geysan rabtay qarax, ayaa mar qura waxaa caawa lagu arkay dusha sare ee madaxtooyada Soomaaliya ama dhismaha madaxtooyada, iyada oo ku dul wareeganaysa muddo daqiiqada ah. Intaasi kadib, ciidamada ilaalada ee madaxtooyada Soomaaliya qaybahooda kala gedisan ayaa galay heegan markii ay ogaadeen in ay diyuuraddu tahay mid aanu markaasi ahayn tu ka tirsan ciidamada amniga ama hay'adaha amniga ee dowladda federaalka. Waxaa lagu kala cararay goobta dhismaha madaxtooyada, iyada oo dhambaalada digniinaha ah durbaba ay bixiyeen fariimo deg deg ah oo la xiriira xaalad amni oo xilligaasi ka taagan gudaha madaxtooyada. Waxaa la maqlay dhawaq rasaas noocyo kala gedisan leh muddo ka badan 5 ilaa iyo 20 daqiiqo, 15 ilaa iyo 20 daqiiqado. Rasaastaasi ayaana waxaa riday ciidamada ilaalada ee madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo isku dayayey in ay diyuuradda dhulka soo ridaan misna ay qarxiyaan, balse ma aanan u suuragelin ciidamada diyuuradda in ay soo ridaan. Madaxtooyada saraakiil amni oo jooga ayaa inoo sheegay in ay wadaan baaritaano xooggan oo la xiriira diyuuraddaasi, cidda adeegsanaysay iyo sidoo kale waxay tahayba. Lama oga inay leeyihiin ururada hubaysan ee argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya, sida ururka Al-Shabaab misna ururka Daacish. Waxaa kale oo la jaray isgaarsiinta goobaha ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale ma cadda in ay leeyihiin diyuuraddan daroonka kooxaha ama hay'adaha caalamiga ah ee degan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, haddii ay leeyihiin ciidamada ajaanibta Afrika ee howlgalka AUSSOM ee horey u ahaa ATMIS. Lama oga sidoo kale inay leeyihiin saaxiibada caalamiga sida Qaramada Midoobay oo iyaguba leh diyuurado nooca daroonka ah oo amnigoodu ay ku sugtaan. Sidoo kale warbixinno uu baaray Qiima TV oo la xiriira isla diyuuraddan daroonka ayaanu isku daynay si loo ogaado cidda leh. Xogaha qaar aanu hella ayaa tilmaamaya in mucaaradka Soomaaliya suuragal ay tahay in diyuuraddan daroonka ah ay leeyihiin. Caawa oo Jimco ah, madaxtooyada Soomaaliya waxaa kulan xasaasi ah ku leh xubnaha Dambul Jadiid ee xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Inkastoo kulankoodu uusan furmin, balse haddana xubnaha ka qaybgelaya kulanka ayaa intooda ugu badan goobta ku sugnaa si ay markaasi kulanka uga qayb galaan. Waxaana indhaha lagu wada hayaa xaaladda kulanka iyo waxa ka soo bixi kara. Qalqal aad u weyn ayaa soo food saaray ammaanka madaxtooyada Soomaaliya. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo baryihii ugu dambeeyey si weyn sare loogu qaadayey ammaanka magaalada Muqdisho. Hay'adaha amniga dowladda federaalka ayaa geesta kale isugu yimid kulan deg deg ah oo la xiriira xaaladda amni ee madaxtooyada Soomaaliya soo food saartay goordhow oo caawa ah, gaar ahaan madaxtooyadii qaranka oo ahayd ama ah aqalka dalka looga armiyo, ahna hoyga madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha golaha shacabka, labada aqal, gaar ahaan aqalka golaha shacabkana xarunta ay ku shirayaan ay tahay, ahna Xafiiska ugu sareeya ee dalka loogaga armiyo. Waxay sidoo kale dhacdadan ay ku soo aadaysaa iyada oo maalinta Brito oo ah 1da bisha February ee sanadka 2025 ay ku beegan tahay xilliga la rajeynayo horaanta bisha February in ay furmaan kulamada mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ee kale ah golaha shacabka iyo aqalka sare. Geesta kale, ma cadda ilaa iyo haatan ujeeddada dhabta ah ee arrintan ka dambaysa, balse waxa kaliya ee la xaqiijiyey ayaa ah in tani ay tahay fashil amni oo hay-adaha dowladda iyo madaxda dowladdaba soo food saaray, iyada oo dhinaca kale diyuuraddan nooca daroonka ah ay markaasi ka baxsatay goobta xilli aysan ciidamada amniga iyo ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ku guulaysanin inay diyuuraddan daroonka ahi soo ridaan oo ay dhulka soo dhigaan. Qiima TV oo la xidhiiray ilo kala gedisan oo magaalada Muqdisho ku sugan waxay noo sheegeen in tani ay shaki weyn ku beertay, sidoo kalena uu dirbaba bilowday la xisaabtan ku socda hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda wada baaritaano degdeg ah oo la xidhiira falkan la xidhiira diyuuradda daroonka ee la arkay iyada oo basaasaysa misna dul heehaabaysay madaxtooyada Soomaaliya. Si walba xaal ka ahaadee, madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xisbiga UPD ee uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa markaasi la filayey caawa in ay kulan gaar ah ku yeeshaan gudaha magaalada Muqdisho, kulankoodaas oo ay diiradda ku saari doonaan xaaladda doorasho qofii cod ah, sida ay rabto dowladda Soomaaliya inay markaasi ka yeelato misna ku qabato gudaha dalka Soomaaliya. Doorashadaasi oo qayladhaan xooggan ay ka taagan tahay, maamulada qaarna ay maqan yihiin sida Puntland iyo Jubbaland oo mowqif adag ka qaatay nuucaasi doorasho oo ay dowladda federaalka doonayso, halka saamileyda siyaasadeed ee dalka oo ay ku jiraan madaxdii hore ee dalka iyana diideen nooc doorasho oo ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhex arkay doorashooyinka iyo masiirka dalka sida uu isaga u dhigtay oo markaasi la qurux badnaatay in uu ka dhigto. Xubnaha madaxdii hore ee dalka waxay yidhaahdeen dooni mayno doorasho natiijadeeda nooca ay u dhacayso iyo sidoo kaleba tirada codadka uu helayo uu sii og yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si weliba Soomaaliya sanadkan curdunka ee bilowday 2025 waxay la kowsanaysaa marxalado kala gedisan oo isugu jirta mid siyaasadeed, mid doorasho, mid masiir, mid wadajirka iyo qarannimada dalka taabanaysa, mid amni iyo mid waliba oo markaasi midnimada iyo wadajirka dalka taabanaysa. Qaybtan degdega ah oo aan ku eeganay diyaaradaha nooca daroonka ah ee caawa qalqalka ku abuuray madaxtooyada Soomaaliya, dabcan wixii faahfaahin ee ka soo kordhana saaxiibadana qaaliga waxaad kula socon doontaan baahinada soo aadan ee Qiima TV. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo ammaano Allah, nabadgelyo.